Maxay tahay waxa u baahan in la kala fahmo dhibaatada meesha taalla? Dhibaatada meesha taalla saddex arrimood baa ugu waaweyn. Marka challengeska meesha yaalla, saddexda arrimood ugu waaweyn waxa weeyaan: horta dadkani ma haystaanin wax laboratory ama lab ah ay macdanta ku kala saaraan ama ku kala gartaan. Waxaa marka arrintaa ka rakibantay in macdan qaaliya la jejebiyo oo la kharibo, iyadoo la raadinayo nus garaam dahaba oo qiimihiisa uu dhan yahay $15 ama $20. Nus garaamkaas, halka garaam baa $40, $20 say. Laakiin muxuu soo qaadayaa, burburinaya? Wuxuu soo qaadayaa 1 tan oo quartz ah, oo dhagaxa quartzka ah. Halkan waxaa looga yaqaanaa adax. Dhagaxa adaxaahi waa quartz. Qaarkiis waxaa ku dhex jira marka oo u eg diamondka, qaar ka mida baa ku dhuuntay oo u eg. Inta la soo qaado ayaa mashiin crusher lagu ridayaa, waa la burburinayaa, waxaa laga soo saaraya, laga dhex raadinayaa wax nus garaam ka yar oo dahaba. Macdanta kale ee ka sii badan ee meesha taalla, ee kulunta quartzka ka badan, ee emeraldka leh, ee kuwa kale leh, ee sandska ee ciidda leh, oo iyagana aanay dadku aqoon u lahayn, laakiin ay burburinayaan oo cagta marinayaan. Waxaa intaas sii dheer oo caqabada meesha yaal, taas waxa weeyaan waa xagga qalabka wax lagu kala garanayo, wax lagu kala garan lahaa. Meeshaan nothing, zero wey. Waxa kow anigu ugu waaweyn, waxyaaba ugu waaweyn oon islahaa, haddii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed la keeno faraceeda Baran, dabeedna qaybta geologyyada la keeno, allaahuma haddii lab la keeno gobolka Sanaag, dowladda Soomaaliya meel kasta ha ka keento, ummaddan waa la dhacaa. Waxaana lagu dhacaa waa lab la'aanka, lab ay wax ku kala bartaan oo lagu tababaro, la yahdo kan dhagaxa sidan, kan emerald baa la yahdaa, kan ruby baa la yahdaa, kan diamond baa la yahdaa, kan quartz baa la yahdaa. Kuwan waxaa u baahan tahay iyagaa ka qaalisan kan aad raadinaysa. Kuwaas way ka baqantay, xikmaddaas meesha waa ka maqantay. Dadkan marka xoog badan iyo energy badan bay waxay geliyaan dahabka, laakiin xoogga iyo energyga haddii caqli lagu daro oo loo bedelo gemstoneska in lagu baaro, xooggan looga faa'iisto, isagoo qofku aanu ka tegin dahabkiisii, in lagu tababaro in gemstoneska ku dhex raadiyo, waxaan believe garaysanahay dadka iyo dadka kale oo gobolka ku noolba waxay noqon karaan very rich muddo yaroo kooban gudaheed. Laakiin maxay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin waxyaabahan aan ka sheekaynayo. Kow, gobolka cid kasta ha keento, lacag baa ugu jirta oo business buu ka samaynaya. Qofka maanta laboratory fiican keena oo gemstoneska iyo diamonds iyo macdanta waaweyn kala saari kara ama kala garan kara, qofkii keenaa gobolka lacag buu ka samaynaya. Sababto tahay shareholder buu ka noqonaya wax kasta, wuuna la dhiirgarayn ummaddii ku dhex jira. Ganacsatada wax kale ku mashquulsan oo lacagta fiican haysta oo dibadaha jooga oo labab saxa oo aan lagu dhacayn keeni kara, waxaan kula talin lahaa inay lab fiican la yimaadaan oo ummadduna ay u shaqayso. Qofku uu dhagixii la yimaado, labkii loo saaro, natiijadii oo sax ahayd loo sheego, lala iibiyo. Dadkan waxay u baahan yihiin horta qayb noocaas in loo teejiyo si ay uga faa'iidaystaan macdanta kale ee gobolka taalla. Taas waa mid meesha ku jirta. Qodobka labaad oo meesha ku jiro caqabada waxa weeyaan oo u baahan dadkan in laga tababaro oo mushkiladda ahi waa waxa la yidhaha radiationka, oo macdantoo dhan ay leedahay radioactivity. Radioactive-kan waxaa la yidhaahdaana waa mushkilad kale oo meesha taalla. Dad badan baa hadda u dhibaataysan, laakiin aan fahmin meesha looga yimi. Maalin walba qof baa laga qaadaa, waxa la leeyahay paralyze baa ku dhacay, jeex baa dumay, waa coma ku jira, waa lala cararaa, laakiin meel looga yimi cidina ma garanayso. Wax kalena maaha, radiationkii baa meesha ku jira. Marka waxaa jira qalab fara badan oo kooban oo radiationka lagula dagaalamo. Kuwaana waxaan ku talin lahaa hadday keeni karayaan inay keenaan. Waxyaabaha kaleeto u baahan waa in la invest gareeyo meesha, awareness la geeyo, oo dhallinyaradu intay tagaan dadkan la aware gareeyo, wax loo sheego macdantana inaanay ku ciyaarin, radiationkana iska ilaaliyaan. Godadbaa ku duma ay qodeen oo hadda wiigan gudihiisa ogtihiin, midna waa dhintay, slabana waa dhaawac halisay ku jiraan, oo godadbaa ku duma oo macdanteeda dahaba si u raacinayo god u xulaayey, isagoon kor iyo dhinaca iskayga waa nin baahan, godadbaa ku wada fadhiista. Awareness bay u baahan yihiin iyo tababar bay u baahan yihiin. Dhibaatooyinka kaleeto meesha ka jiro, meesha improvement u baahan in kor loo qaado, waxa weeyaan dadka xagga wacyigelinta marka laga yimaado, waxyaabaha aan aadka iyo aadka ugu oosayay waxa weeyaan in la helo kambaniyaal investment gareeya macdanta oo gobolka u dhashay. Sababtu tahay Soomaaliya marka la eego, still weli ma aynaan gaarin heer inta dowladdu qofka shati siiso, amnigiisa damaanad qaado, meel kasta macdanta qofku uu qodan karo. Laakiin kuwa gobolka u dhashay aan cidina ka xeer taagnayn ee lacagta gidaarada iskala farfadhiya, waxaan kula talin lahaa inay macdantan soo eegaan, investmentina sameeyaan. Lacagta ay meelaha kale ka raadinayaan gobolkooda bay dhex fadhidaa, laakiin ma ay fahamsana. Qodobka labaad aan kula talin lahaa weeyaan dhalinyarada iska farfadhida ee wax barata ee wax akhrida inay ka faa'iidaystaan waqtigooda oo ay waqtigooda geliyaan, oo keliya wuxuu baranayaa war gobolkaagu muxuu leeyahay inaad baratid. Haddii jaamacadda aad dhamaysay, intaa shaqo raadinaysid, bil fasaxa qaado. Waxaana laga yaabaa inaad waxna heshid, waxna baratid. Wax ugu qaalisan oo la bartana waxaa ugu qaalisan gobolkaaga khayraadka qaaliga ee uu leeyahay inaad baratid, inaad wax kala socotid iyo inaad fahamtid.
Noocyada yaalla, meelaha u yaallo, ruudadka la raacayo, dadku maxay isticmaalayaan, daraasad haddaa ka samaysid, waxaa laga yaabaa inaadan cidna u shaqo tegin ee aad adigu markaaba kugu dhalato fursaddii ugu fiicneed ee adduunka qof helo inaa heshid, oo si yaroo fudud weliba aadan ku daalin oo ku xiiqnaad u heshid.
Wixii faahfaahina nagala soo xiriir ciwaanada hoos ku qoran.